Walaalayaal, maalintay waa maalin weyn oo maalmaha Ilaahay weyneeyey ka mid ah. Waa maantii barakaysnayd oo ahayd Ciidul Adxa ama Ciidul Akbar, oo 10kii bisha Dilxija maalmihii fadliga badnaa ka mid ah, kuwa u fadliga badan weliba. Marka waxaan isku dardaarmaynaa marka hore cabsida Ilaahay iyo waajibka ummadda saaran meel walba oo muslimiintu iskugu yimaadaan ama joogaan. Waxa saaran waa inay wixii fiicanna isfaraan oo macruufa, wixii xunna iska reebaan. Waa farad ummadda ku ah, fardu kifaayo, oo haddii dadka wax u quma la waayo dadku ay wada dembaabahayaan, ciqaabna uu ku dhacahayo. Haddii dadka qaybo u qumtana dadka kale dembigu waa ka dhacahayaa, ciqaabkuna waa ka mataqaanaa Ilaahay waa ka badbaadinahayaa. Marka munaasabada Ciidul Adxaana waxbaan ka taabanaynaa, laakiin marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu nagu yidhi: ha laydinka helo jamaaco wanaagsan oo dadka khayrkana u sheegta, macruufka waxa wanaagsan, waxa xunna ka reebta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka sidaa tilmaantaa ku sifoobay waa dadka liibaanay. Maxay ku liibaaneen? Naartii bay ka badbaadeen, jannadii Ilaahayna waa heleen oo jannadiina waa galeen, cadaabtii Ilaahay oo weyneydna way ka badbaadeen, saasay ku liibaaneen wey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayudiicuuna Allaha warasuulahu. Mu'miniinta saasaa Ilaahay ku tilmaamay. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu yidhi bacdigood bacdiga kale waa kuwo awliyo u ah oo u gargaarahaya oo u naxariisanahaya oo jecel, dad isjecel weeye mu'miniintu, oo ximin waaxid ah Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay isfarhayaan buu yidhi Ilaahay wanaagga oo dhan bay isfarhayaan, munkarkana way iska reebahayaan. Imaamu Ghazaali raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi kitaabkiisa ku yidhi Ixyaa Culumudiin: man tarakahumaa faqad kharaja can ilmu'miniin buu yidhi. Qofkii labadooda ka taga, labadaas waa maxay? Waa macruufka la isfaro, munkarkana la iska reebo. Qofkii labadaa ka taga mu'miniinta waa ka baxayaa buu yidhi. Dadka mu'miniinta xadkooda kuma jiro, waa ka baxahaya oo mu'min ba laguma tilmaami karo. Alimaamu Qurdubi isaguna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: farqiga u dhaxeeya mu'minka iyo munaafiqa waa labadaas sifo. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa calaamadiisu inuu macruufkana faro dadka, munkarkana ka reebo. Munaafiquna waa cagsi, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay. Munaafiqiintu waxay is amraan iyo dadka xunxunba waxay isfaraan munkarka, waxa wanaagsanna way iska reebaan. Taa marka sifo mu'min maahan, waa sifo munaafiq. Farqiga u dhexeeya waa intaas buu yidhi. Ilaahay baana caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaana laka rabaa maantay maalin waxay ka mid tahay maalmaha acmaasha khayrka ah ee waxaan salaad ahayn, waxaan soom ahayn waa lagu jidaynahayaa, laakiin soomkeedu waa xaaraam. Waa maalin ciidah maalintaas iyo saddexda maalmood ayaa mutashriiqaaba iyo ciiddii aan soo marnay, labada ciidood soonku waa xaaraam. Lixdaa shantaa maalmood waa ciidka, labada ciidka iyo afarta iyo saddexda ayaa mutashriiqa, shantaas soomkoodu waa xaaraam. Maanta marka cibaado aan soom ahayn ee wixii kaloo cibaado ahaa in waxaa la rabaa lala yimaado oo mataqaanaa khayrkii oo dhan, salaadii, takbiirtii, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari, sadaqadii dadka masaakiinta loo kaalmeeyo. Meelaha masaakiin badan baa joogta oo qaarkood dad carafog ka soo haajiray ay yihiin oo dhibaataysan, dadka masaakiintana ha loo kaalmeeyo. Wacdigii intaas haddaan uga baxo, waxaan u soo gudbaynaa munaasabadii hadda aan joognay oo Ciidul Adxaa ama Ciidul Akbar. Maantay waa yowm alciid alakbar ama Ciid Aladxaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markuu ka warramahayey maalintan iyo waxa khayr iyo acmaal lagu jidaynahayo: fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, culummadu waxay ku fasireen, mufasiriinta dhan xooggoodu ku fasireen in salaadda ay tahay salaaddii Ciidul Adxaa. Fasalli lirabbika wanxar, waxa la gowracahayaana waa udxiyadii, udxiyadii weeye oo maantaas lagu sunnaynahayay iyo saddex beryoo ka dambaysaba. Udxiyada marka goormaa wakhtigeedu gelahayaa? Marka wakhtigeedu wuxuu gelahayaa Qorraxdu markay dhalato, laba ragco iyo laba khudbana ay tagaan wakhtigoodu, markaasay gelaysaa wakhtigoodu. Laakiin waxa afdala baa layidhi oo fadli badan qorraxdu markay kor noqoto in loo dibdhigo. Markay qorraxdu kor noqoto, laba ragcoo salaatu ciidkiya iyo labadii khudba qadarkooduna uu tago, halkaa in loo dibdhigaa fiican. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayo wakhtigeeda, wuxuu yidhi: "Awalu maa nabda'u bihi fii yowmina haada", yoomkeennaan oo yowmulciidul akbar ah, ciidul adxa ah, yoomkeennaas waxaan bilaabayno waxa u horreeya buu yidhi, nusalliya an nusalliya, inaan tukanno oo khudbadii markaa la akhriyo, khudbadii ciidka la akhriyo. Fa narjica, markaa aan laabanno, uma nanxara, markaas aan udxiyadii gowracno. Man facala haada, qofkii saafala oo sidaas sameeya, faqad asaaba sunnatanaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sunnadeennii waa asiibuu yidhi. Waman dabaxa qablu, wakhtigaa ka hor qofkii gowraca, fa innamaa huwa laxmun qaddamahu liahlihi walaysa minhu shayun min annusuk. Kaasi waa hilib uu dadkiisi u hormariyey, camalkii nusug ahaa iyo udxiyada ahaana ka mid maahan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigeedu waa wakhtigaas, halkaasuu ka bilaabanahayaa. Ma ahan marka wakhti cidhiiriya ma ahan, ilaa ayaamu tashriiqu ka dhammaado waa soconhayaa. Saacaddan laga bilaabo hadda mar horuu bilowday, annakaa salaadda dib dhignay oo dadkii waxaa lagu ibtileeyey salaaddan waxaa la sunneeyaa in la dedejiyo si udxiyadii iyo camalkii loogu mataqaanaa la gudan lahaa dadku ay ugu kacaan. Waa la daahahaya, aad baa loo daahaya, ta'khiirkaa ma fiicna. Wax badanna dadka waa ka wacdinay, dadku ma waa nasiib darro ma yeelaan, ha la soo dadaalo. Midda kale weeye waxaa la daahaa oo fidrada la bixinahayo, middaan camalkii waa ka dambeeya, taasna camalku waa ka horreeyaa. Marka waxaa lagu udxiyaysanhayaa maxay yihiin? Marka shayga lagu udxiyaysanhayaa waa xoolaha Ilaahayna siiyey oo nicmooleyda loo yaqaano, waa geela iyo ariga iyo lo'da wey. Xoolaha kaloo xalaasha ahoo sida ama ugaartoo kale ama fardahoo kalea ma galaan. Ilaahay wuxuu ku khasisay nicmooleydaas maashiyada ah oo nicmooleyda la yidhaaho. Geela marka neefka udxiyada gelahaya waa inuu 5 sano waa inuu galaa, afartii intuu dhammaysto shantii waa inuu galaa. Lo'da iyo riyaha, lo'da iyo riyuhuna waa inay saddexdii galaan oo 2 sano u dhammaataa, saddexdiina ay galaan. Iduhuna waa inay hal sano dhammaystaan, sanadii kalena, sanadii labaadna ay duraan. Waa neefkaa neefka gelahaya oo masana ceebka saliim ah, waa inuu ka nabad galaa ceeb hilibka fasahaadinahaya. Ceeb haddii uu ku jiro meesha hilibka fasahaadinaya ma gudahayo, oo waa cadhow qabaa ama waxa weeye waa neef waxa weeye jiran oo buka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar udxiyo ma galaan buu yidhi, afar udxiyo ma galaan. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, midda isha la oo illa'aanteedu ay caddahay, iyo walmariidatu albayinu maraduhaa, iyo midda jiran oo maradkeedu uu cad yahay, maradkeedu iska muuqdo uusan qarsoonayn, iyo walcarjaa'u albayinu carajuhaa, iyo midda dhutinaysa oo dhutinteedu caddahay, iyo walcajifaa'u albayinu cajafuhaa, iyo midda weydaahoo weydnimadeedu ay caddahay. Hadday yar tahay dhibaato ma leh. Waxaan kaloo gudayn shaygii wax ka maqan yihiin, cad jus baa ka maqan, asaguna ma gudahayo. Marka camal la sameeyo maalintaasna yowmulciid alakbar waxaa u fadli badan dhiigga la daadiyo, xataa salaadda waa ka fadli badan yahay. Maalintaas camal qofku uu qabto waxaa u fadli badan muslimka dhiig uu daadiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa camila ibnu aadam min yowma annaxri min camalin axabba ila Allaahi min iraaqati dami buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibnu aadam camal ma camal falo maalintaas ciidda yowmunaxriga kafa Ilaahay looga jeclaan badan yahay dhiigga la daadiyo. Waxa maantaa la sameeyo waxa u fadli badan in dhiigga la daadiyo, qofkii awooda uu udxiyo qalo. Waina addama la yaqacu min Allaahi bimakaanin qabla an yaqaca cala alard, maa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggu Ilaahay buu makaan uu leeyahay buu ku dhacahayaa intuusan dhulka gaarin. Macnaha waxaa laga rabaa dhiigguba intuusan dhulka gaarin baa qofka Ilaahay u dembi dhaafahaya oo Ilaahay ka aqbalahaya. Marka waxaa kaloo marka Maalintaas marka camal la sameeyo, dhiiggaa la daadiyaa u fadli badan. Xoolaha lagu udxiyaysanhayana waxaa u fadli badan geela, geelaa u fadli badan, lo'daa ku xigta, idaha, riyaha. Neefka geelaa 7 qof buu kaafinhayaa inay ku udxiyaystaan iyo neefka lo'daaba. Laakiin neefka arigaa ama ida ha ahaadee ama riya ha ahaadee, hal waaxida buu kaafinhayaa, hal qof iyo cidda markaa ahlu beytkiisa hadduu u niyeysto, xataa ummadda dhan markaa hadduu u niyeysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam udxiyadiisa markuu qalahayo wuxuu odhan jiray: Ilaahow Maxamed ka aqbal udxiyadan, ehelkiisana ka aqbal aalkiisa, ummatul Muxamedna Ilaahu ka aqbal buu ohan jiray. Ummadda dhan nabigu waa u niyeysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha marka udxiyada mataqaanaa gudahaya waa waxaas xoolahaas aan soo tilmaanno weeye. Mana kala leh labood iyo lab iyo dhadi, ma kala leh. Orgi iyo macnaha neef laba iyo neef dhadi iyo kulli waa gelahayaan. Hadday ceebka saliim yihiin waa gelahayaan. Neefka weliba waxaa oo fiican labkaa oo mataqaanaa labkaa oo orgiga iyo wanka iyo ratiga ayaa fiican. Haddii markaas weliba ay dhufaanan yihiin ama tuman yihiin bay ku sii fiican yihiin. Marka waxaan marka ku soo gaabinaynaa wacdiga udxiyadii axkaamteedii waa soo sheegnay, waxbaan ka taataabannay. Wakhtigeediina wuxuu ka bilaabanhayaa markaan salaadda hadda wakhtiga hadda aan soo sheegnay ilaa ayaamu tashriiqu soconhayaa. Culummo kaleana iga dambaynaysa marka oo wacdiga ku wareejinahayaa. Intaasaan marka isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.